بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Marxaladda iyo xaaladda ay marayso Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, ayaa cirka isku shareertay. Ninkii Xasan ahaa wixii uu shalay taageersanaa oo u dabaaldegayey oo u ooyayey oo xataa gobonnimada iyo madax banaanida Soomaaliya lagu jaa-ifeeyey oo uu qeybta ka ahaa u sacbinayay, ayuu maanta wuxuu ka taagan yahay another extreme. Waxaa la oran karaa political hypocrisy waxaa la yidhahdo, munaafaqnimada siyaasadeed ama jirjiroolanimada siyaasadda ayuu caan ku noqday Xasan, oo awalba dowladnimadu ay u ahayd inuu dhaqaala ka sameeyo. Markaan waxaa ka muuqata inuu ku talagalay Axmed inuu isdhaafiyo, maadaama uu tripkii hore ka baxsaday, inuusan tripkan ka baxsan. Waxaa la xaqiijiyey ciidankii Gorgor ee uu geeyey Raas Kamboni ujeeddadoodu inay tahay dagaal. Dhanka kale, wuxuu qabsaday airportkii Garbaharey, maantuu qabsaday oo la wareegay, isagana halkaasna ciidan baa lagu daabuli doonaa. Ko dhinacaas waa dhinaca ifafaalaha dagaalka. Dhinaca kale, waxaa shir deg dega la geliyey oo ninkii odaga ahaayo aan waxba ku maqnayn ee Xamse ahaa, Xamse waxa uu shir deg dega geliyey wasiiradii, waxaana laga soo saaray, sida uu sheegay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaruhu, qodobo loo cuskaday eedayna oo lagu delegitimize garaynayo ama lagu cambaaraynayo ama lagu dhaleecaynayo ama lagu diidayo doorashada dhacday. Hadda waa doorashadii shalay ay labaduba taageersanaayeen, midna uu lahaa saddex iisoo xula aan kala baxe, midna uu waxaad ogeydeen ka yiri oo u tag u safray oo ka qayb galay oo u hambaliyeeyey oo ay meel walba taalo. Ayay waxay ka soo saareen Xamse iyo Xasan inay tahay doorasho sharci darro ah, iyagoo cuskaday qodobo ku jira dastuurkii ay iyagu bedesheen oo jeebka ku riteen, oo ahaa cutubyadii la bedelay, sida uu leeyahay afhayeenku, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad oo la bedbedelay oo aan cidina isku waafaqsanayn oo Xasan badbedeshay oo lagu kala maqan yahay ayay u cuskadeen. Waxaa kaloo soo baxday in laleeyahay hala soo xiro Axmed Madoobe dhinaca sharciga. Beesha caalamku arrintaa waxay ka muujisay walwal tiro badan, laakiin waxaan idiin sheegaya xog aad iyo aada xasaasi u ah. Dowladda Kenya oo ahayd dowladdii ku hagoogan jirtay Axmed Madoobe maalin walba, markaan dhinaciisay ka baxday. Waana arrintaad ka maqasheen afkiisa oo ah: "Anigu maahi Kenyaati, Etoobiyaanna maahi." Weligii hadalkaa ma oran. Axmed oo keligiisa oo ku dagaalamaya wax alla wuxuu heli karo iyo isaga qabiilkii uu hormuudka u ahaa oo kala qaybsan oo qaybi ka soo horjeedo ayaa isku haya Jubbaland. Dowladdii federaalka ahaydna waxaa ka go-an xabad inay rido. Meesha la yidhahda Kamboni 10 kilomitr keer baa laisu jiraa. Ciidamadu way is hor fadhiyaan, ciidan buu isna ku daabulayaa Madoobe, xaggaasna ciidan baa kasoo galay. Marka Gorgor oo halkaa jooga iyo ciidan dhinaca laga diray oo Jubbalandna waa is hor fadhiyaan. Raggiisii rag ka mid ihi Gorgor bay ku biireen. Lix dhashiike ayuu Fanax ku wareejiyey ciidamada Gorgor xalay. Ciidamadii uu Madoobe daabulay oo doonta lagu qaadayna mar bayba sigteen oo hoobiyaal lala dhacay iyagoo badda Kamboni raba inay galaan. Marka meel u dhow baa laga dejiyey, kadibna ciidamo kale oo doonyahii yaryaraa kuwa ka waaweyn ay wadaan baa meeshii la geeyey. Hadda labadaa ciidan waa is hor fadhiyaan. Dhanka Gada waxbaa laga abaabulayaa. Xasan Sheikh wuxuu ku talagalay dagaal. Ma ku guulaysan doonaa?
Ma ku guul daraysan doonaa? Ilaahay un baa yaqaan. Laakiin markaan wuxuu dictate gareeyey Kenya inay dhinaciisa marto. Muxuu isticmaalay? Awoodda uu isticmaalay maxay tahay? Waa qaadka. Qaadka waa joojinayaa. Safiirkii buu u yeeray Muqdisho, wuxuu ku yidhi qaadka waa joojinayaa. Safiirka Muqdisho Kenya u fadhiyaana Meru buu ka soo jeedaa. Waxaa khasab noqotay, deg deg noqotay, aragtida iyo fikirka iyo policyga Kenya in uu manipulate gareeyo. Arrintaasi waa arrimaha waxyaabaha dowladuhu isku maamushaan. Markaasoo kaleu macno leeyahay diplomacygu. Diplomacyga macnaha lihi kaasoo kale wey. Waxaa dhacday Kenya inay ka baxday garabka Axmed Madoobe, isla markaasna ay ku wareegtay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sugnaaba waa dagaal qarxa oo gacanta laysula tago. Doorashadaas halkaa ka dhacday waxaan caddaynayaa inaysan tii hore waxba kaga duwanayn. Tii hore uu u dagaalamayay Xasan inuu difaaco iyo Xamse, hadda waxay u dagaalamayaan labaduba inay burburiyaan. Marka waa wax la yaab leh. Waa siyaasadda muufaysiga nooca loo yaqaan muufaysiga, siyaasadaan qarannimo ku dhisnayn, siyaasadaan principle iyo han iyo qab iyo ujeeddo midna aan lahayn, siyaasad muufaysiya. Maanta maxaan ku dhaafaa? Xasan waxay u tahay do or die, Madoobena waxay tahay do or die. Waxaanse ka xumahay oo ka sii baroor diiqayaa wiilal Soomaaliyeed in laysku laynayo. Baa jeclaan lahaa Xasan iyo Axmed in ringi laysugu xiro, iyagoo la yidhahda kala hara. Siyaasaddu markay taa gaartayna sharaf leedahay, laakiin wiilashan yararka ah oo ciidamada ah oo lagu soo tiiriya tacabeelo lasoo tababaray in iyaga laysku laayo, iyadoo meel walba argagixis haysato. Fiiri meeshay ku dirirayaan, meesha u dhexaysa Kismaayo iyo Kiamboni, labada qolo qolona ma mari karto, midkoodna ma mari karo, waddada uma furna. Doonyaa la maraya, xaggaa doonya inta la isugu tagoba xaggaa la isugu tegaya. Al-Shabaabku yay la jirsan doonaan? I believe inay Axmed Madoobe la jirsan doonaan, bal waase ogaanaa. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.